Africa aad timaado oo 100-ka qofood oo ama 10-ka qofood ama shanta qofood oo ugu leadersan Africa aad fiiriso, Mandela is still number one, dhammaantaan aad isla garanayno. Waxaa kaloo asagana number two ah madaxweynihii ugu horeeyey ee Ghana, oo asaguna noqday madaxweyne ku caanbaxay ama saameyn badan ku sameeyey ereyga la yidhahdo Pan of Africa, xornimada Africa, United of Africa. Qofka bilow aadanka ah inuu saameyn dadka ku sameeyo waa inay saameyntiisu ka badataa baahida naftiisa ama circle-ka ama xerada asaga uu ku jiro ee ummadda dhan uu gaari karo. Markii aan fiirinayo 10-ka qofood oo ugu horeysa oo macalimu oo maaragtay Tanzania uu ka mid ahaa, waxaa aad ii cajabgelisay ninkii soo maray prime ministerka u ahaa ee muddo yar ahaa ee la oran jiray Patrick Lumumba, oo inta lagu dilay xornimadoonkiisii iyo taabashadii uu ummadiisa as a leader exampleka ugu ahaa, ilkihiisa qayb ka mida.